Madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familaan, walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirtay, anaa xiray. Cadda ha ka kicin shalraha ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay. Waa ka degahaa qof nin walba xisbi ha suubsado. Nima hadda wuxuu xildhibaan qaran hadha wuxuu leeyahay Cali Dheeraa dad u dahadlay. Cali Dheere mana ahankii shalay sooba ku qarxiyay baabuurka oo ay dhahayay alxamdulillah shur 1500 oo qofood oo hal mar dhimatay. Magaaladan Muqdisho bambooyinka dadka lagu dili jira aaween, bistoolada gaadmada haydaa dadka lagu laa jira aawde, aawe qarxi isdabajooggaa soca jiray. Dagaalaa dowladdu gashay, 3 sanaad dagaal lagu jiraa, ma qorshaysnayn, laakiin isku day fiicanaa waddanka ka dhacay. Maalin dhaweetaa ugu dambaysa Ceeldheer ay soo weerareen, xabadda waa socotaa weli, wakhtiga waa yaryahay. Nimankan hadda hadlaaya weligay ma arag ayuu koo dhahaa ciidanka guubaabihayana ma arag, ayagoo Shabaab sheegana ma arag, ayagoo dhibka Shabaabka iyo guuldarrada dowladda iyo koo waddanka u xanuunsanayna ma arag. Maalin kasta waxay ka hadlaan duldaleel dhinna, meel dhinna hadday ka fiiran tahay dowladdu, meel dhinna hadday ka duleyshan tahay. War niman yahow, waxaasoo kalena dad laguma mateli karo, dadna mas-uuliyadna noocaas maahan. Magaaladan waxaan kaloo idiin sheegaa, magaaladan dhulkeeda danta guuda iyo qaranka Soomaaliya oo dhan iyo dalka dhan Xasan Sheekhaa xukumaadda asaa xukumo, Ilaahay ayaa gacantiisa gelshay dhulka danta guuda. Dadaa ilma ugu dhasheenoo 30-ka sano lasoo dhaafay isaga dhaqmaya. Haddii madaxweynaha uu nolo soo saaro dadka loo sharciyo yidhi ha laga baxo, ha laga baxo, oo macnaha meelo xaal loogu dagaalamaho laga rabaa. Nin siyaasi muxuu leeyahay madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, anaga xatee aan ka shakin familaan, walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirtay, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha hortayda ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba, mana la soo day. Walaalkiisaa xiran saasayta, walaalkay waa kuwaanaa duurka anay wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xidhaa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwana, nabadoonnada Mataan Cabdulle intay fadhiyaan waa kuwan. Nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Haddaan aniga xiri ma halka kaloo islaameed hala xira, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto, sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo diyahay weliba, waa ku sheega guddoomiye mugaal lama dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray annagu, laakiin ogaadho goof waa ku hareeraysannahay. Marka si nabada ha lagu joogo, baahal ooman oo aamusan oo dadka dayaysaan ma rabno. Waddankan waa ka gudubiyey in iisheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay yaqaaneen Xaadula qori qor anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo, anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma faruurrido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xidhnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh, madaxweyne, baabuurka marka uu bacaad koraa oo wax koraa dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay. Waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado.
Kii rabana xisbigan oo ra'iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo waddanku, doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno, ma aqbalayno. Waxa la yidhaah xabadaha soo hirta, xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manowgeed ka yimaad. An haddada waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobol in la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaan idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaanna rabaan.